Digay Faaduma, maxaa ka leedahay?
Waa dhiil.
Masaajidka rabtaa in soo dhigato?
Ya, ma masaajidkaynu ku tartanaayo Canada iyo America?
Ha.
Maxaad aniga igala doonaysaa Canada meesha laakiinse wallaahi Canada haddaad tiraahdo hal qof ayaa America oo dhan isku fuuqfuuqsanaya, ha isku kaydiri.
Maxaad la baqanaysaa hadda adigu?
Qofkaasaan u turanaya, tudhaala igu jira. Waay, Americadaada way kuu bilaabantay, Marya Run ka bilow.
Maryan Run America, reer America soo dhaweeya. Maryan Run bay igu soo hordhaweysay. Thank you, Maryan Runay, oo ku sheegay Faaduma. Anyway.
Waay.
Maryan Run aad baa umahadsan tahay. Caawa sheekadeeda marka Maryan Run laga sheekeynayo, intii hore u dhegeysatay sheekada qayb bay dhegeysatay, qaybo kalaa lagu soo daray, aadna waa adag tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ku socotaan yaa ila in badan mida ku socotay moogtahay. Caawa sheekadeedu weeye. Hal mar like-tana saara guys. Waxa saaray ilaa hadda 150 qof oo keliya saaray. Hal mar like-ta taabta. Faadma, afka walaa furadde.
Miyaan bilaaba?
Ha, nabigana ku sali.
Calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waay, Cabdiqaadir oo kabihii Maryan Run baa xidhanayaa caawa, kabihii Maryan Run. Dawaagan kabaheeda xidhanaya waan ku socon jira, maan aqoon, laakiin weji melihi iminkana waa ku socon.
Yes.
Waay.
Ku soco, ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaan ku dhalanay wadanka.
Haye.
Hooyada iyo aabahay, maasha Allah, waxay iska dhaleen 11 caruuran, anigu ugu yara.
11 caruura ay Maryan Run la dhalata, maasha Allah.
Haa.
Haye.
Sagaal wiil iyo saddex hablood. Hooyaday raas weyn bay ahayd, raas weyn, maasha Allah, ilaa cimriga u dheere.
Aamin, ilaah cimriga u dheere. Haye.
11 caruura aan anigu ugu yarahay, sagaal wiil iyo saddex hablood, hablaha markaana ugu yar iyo inamadaba.
Haye.
Waxaan kusoo koray xaafad iska maashaalaysan, noloshooda iska haysta. Allahu mustacaanay, aabba la yaqaano, magaalada laga yaqaano, magac le, la ixtiraamo, Ilaahay wanaag u dhaliyay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin, aamin ya rabbi, ilaah u naxariisto.
Waxaan kusoo koray xaafad jacayl.
Ugu duceeya aabaheed. Haye.
Waxaan kusoo koray xaafad jacayl. Waxaan kusoo koray xaafad aabba markuu shaqada ka yimaado saa usoo galo, hooyo biyaha lugaha u geliso, oy tiraahdo, "Kaala iga barta, idinkuna markaad xaajiyo yeelataan xaajiyadiina sidaa u gala."
Maasha Allah. Hooyo waxay tusi jirtay qaabkay ula nooshay aabbo, sidaad hadhow mustaqbalka aad ninkiina u anfacdaan. Okay, thank you. Inan Sahra la waxay soo qortay sheekooyinkii kale magacyada dadka oo qarin jirteen, waxaa kan u sheegteen. Walaa qofka hadduu rabo in magaciisa la sheego, waa la sheegayaa. Ku soco.
Hooyaday markaa waxay ahayd, aabbaha iyo hooyada waxay ahaayeen family jacayl, annaguna waxaanu ahayn awlaad jacayl.
Haya.
Awlaad jacayl udugaa lagu dar.
Maasha Allah.
Waay, magaaladii markaa aan deganayn baan kasoo guurnay, magaalo weyn baan usoo guurnay. Magaaladii markaan usoo guurnay, iskuulkii magaalada ka bilaabay. Cabdiqaadir oo 15 sana aan soo gaadhay, waxaan ahay qumaney, leexi, toosi, tamaandho ahoo qurux badan oo dee maasha Allah Ilaahay siduu iyo khalqay.
Haya.
Nimanka meelaha maraya iyo inamada yarar iskuulka iyo wuxuba waxay damcaan inay i bartaan, maadaamana magaaladana ku cusubahay, inaan aada u qurux badan oo dee Ilaahay khalqay uu mahadsan yahayna waan ahay.
Maasha Allah. Haya.
Deetana waxay damcaan inay ila hadlaan, inay i bartaan. Aniguna aad baan u xishood badanaho inaan la hadlanin iyo inaan barto iyo inaan iyagoo ila hadlayaan anoo hoos eegay sii dhaafi jiray. Inamo badanna waa ila dhasheen oo walow aan brisista xaafadda ahaa, haddana waan biqi jiray inaan qof igu arkaan anoo la taagan ama iyagu igu arkaan qof i daba socdo oo qofkaas anooba u turaya ayaan dhaafi jiray.
Haye.
Gurigayga waxaa ku noolayd inanaan ilmaabtinahay oo iyadoo yar hooyadeed dhimatay oo abtigay dhalay oo hooyii aaba soo korsadeen oo annaga naga mido 12 nagu ah.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow, inantii ayaa nin wiil la sheekaysatay qurbaha ka yimi. Wiilkii markay wada sheekaysteen guur buu soo bandhigay, uu soo doonay. Waa oday iyada ka weyn markaa, iyadu 6 sano, 6 sano, 5 sano iga weyn tahay da ahaan.
Isagu waa nin ka weyn, iyada ka weyn oo 47, 48 jir ah, 47, 48 jir weeyaan.
Miyay ka qaadaysaa talow? Haye.
Iyadu markaa waa 20, 21 sano.
Haye.
Ee dhuuban oo dheer oo qurux badan oo de iyada qudheedu inan markaa kacday ahoo intay ninkan la sheekaysatay jeclaatay oo guur buu soo bandhigay oo guurkii baa laga ogolaado, waa loo mehriyo. Arooskiisii markaa ayaa waxaan maadaama iskuulku xidhnaa, annagaa guriga gabadha la hagaajinaynay oo annaga alaabta daahida ku xidhxidhaynay oo alaabta la soo dooraynay oo guriga sharaxaynay oo waxoo dhan annagaa qabanaynay.
Haye.
Meel kastaan tegayno wuxuu noo soo dirayay taxi inaanu adeeru yahay ayuu noo soo dirayay, suuqana geynayay, naga soo celinayay, xaafadana geynayay, xaafadaydana keenay. Intaan aroos ka shaqaynayn inankaasaa meel kasta noo qaadiy.
Haye, huda soo dhawaada. Haye.
Inantii way aqal gashay. Inantii markay aqal gashay waxay tiri, waxaan doonayaa inay raacdo Maryan oo ii noqoto malxiisa, toddobadana iga soo saarto. Wadankii waxaa laga yaqaano wax la yidhaahdo toddoba bax, oo caruuska iyo caruusadu intay ageenta ay ku jiraan cuntada loo kariyo, nafaqada loo kariyo, loo dhigo, guriga looga shaqeeyo. Wadankii bay ka jirtaa dhaqankaas, qurbaha laakiin kama jirto.
Haye.
Waay, inantii waxay tiri, waxaan doonayaa inay i toddoba bixiso Maryan, maadaama cuntadana karin taqaano, walaahi bariiskii karsanaan aada u jeclahay, waxaan doonayaa inay iyadu i toddoba saarto.
Adkaatay, maxaa soo socda? Maryan Run aroosadii waa u yeedhatay, sida hore usoo sheegtay waa qumaneey. Gurigii bay tagtay, maxaa dhacaya marka? Ku soco.
Ha, ilfuur kulahaa aniga aniga hore.
Dhagaha qarxay.
Ilfuur maaha, waa toddoba bax. Cabdiqaadirow, inankii iyo inantii habeenkii arooskii bay qolbay isiiyeen, qolkoodii fadhigaan iska jiibsaday. Subaxii waagu markuu beriyey baan kacay, dee inan yaroo aroos ka shaqaynaysay oo dirac yar baan iska xidhanahayo, kubabka iyo lugaha iyo maasha Allah. Diric yaraa intaan halkaa gashaday baan quraacdii intaan sameeyey ayaan quraacdii usoo dhigay iyagoo wada fadhiya. Inankan dumaashida iyo quraacda udhigaya, quraacda eegi maayo, indhihiisu anay igu maqan.
Maxaan idin sheegay? Adkaata. Haye.
Indhihiisu anay igu maqan yihiin.
Haye.
Deetana markaasaan waan xishooday, maaragtay qof indhihiisu markay kugu maqan yihiin aada xishooto, adigu hoos eegto.
Haye.
Aniga waan arkaa indhihiisu inay igu maqan yihiin, hoos baan eegayaa, cuntadii baan dhigay, socodkii baa iga lumay. Mar wuxuu eegayaa lugahayga, mar wuxuu eegayaa aniga xaggaygan sare iyo wejigayga. Iyadii way ag fadhidaa, way aragtaa in ninkeedii aniga i daawanayo igu maqan yahay, aniga inaan khalkhalayo xishoonayo way aragtaa. Markaan dhaqaaqo wuxuu sii eegayaa qumanayda.
Haye.
Markaan soo wado cuntada wuu soo eegayaa soo socodkayga, markaan sii socdo sii socodkayga, anoo le ninkan yaaban, acuudu billahi min shaytaani rajiim, muxuu kaa eegayaa?
Marka adigu marka adigu su-aal baan ku weydiiyey, ma xijaaban jirtay oo xijaab weyn ma xidhan jirtay?
Midda kale, maxay naag Maya, xijaabka weyn maxaa ii xidhaya? Guriga iska joogaa, shalmad yar baan hagooganayo, dee dirac shiida kujadii baan ku jira, cuntaan karay, ma xijaabka cunto lagu karin karaya?
Leexi waaye markaa. Ku soco.
Leexin maayo, isagu xalay buu uga bilaabay again another one. Muxuu muu tiisa eego, tiisii baaba ag fadhide.
Iimaanka naga maqan. Haye.
Ilaahay idiin soo celiyo. Dabeetana waxa dhacday, halkaa markay marayso waan yaaban, markaan kasoo baxay waxaan leeyahay, maxay naagtiisu ula hadli la'dahay oo igu odhan la'dahay, war gabadha maxaad ka eegaysa?
Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso inankii kasoo baxay jadii imiyo, maalintaas maalintii koowaad bay ahayd. Maalintii labaad ayaa waxa dhacday, waxaan arkay anigoo weel xalaya kiyo saa aan usii fooraro, waxaan dareemay culays xaggayga dambe saaran.
Yaa.
Weel baan xalayo, saasaan usii fooraro, waxaan dareemay culays xaggayga dambe saaran. Saadaan usoo jeestay, waa kiyo saasuda iigu soo farsay. Marka dhakadaygii muu soo wada bixine, balaayana saa u xashayo, macawsiya garan xidhana, gabadhii suuliga ku jirtaa shaawarka iminkuu soo fasaxay, gabadhii shaawarkay ku maqan tahay oo suuligay ku jirtaa. Saa iigu soo bahalkiiba saa balaayo saa sabaayad aad moodo saa macaws waa seedigay, waa inankii habeen saddexaad lasoo guuriyey, waa reerkan toddoba saarayay, gabadhana waa walaashay, abtigay baa dhalay, meel baan kusoo wada kornay.
Markaasaan ku uri, warra, maxaa kaa khaldan? Markaasuu yiri, "Dumaashi, maxaa kugu dhacay?" Baan ku uri, "Maxaa kaa khaldan?" Markaasuu yiri, "Waxba igama khaldana de. Waxa weeyaan biyaan rabay, biyo."
Haye, oo biyaha markaa madadeeda ku jiraan?
Koobka iisoo qabo, koobka. Koobkii baan u dhiibo, koobkii buu qaato, wuu iska baxay. Yaaba ya acuudu billaahi min ashaytaan rajiimo, bismillaahi raxmaan raxiimo. Maalin kalea kasoo wareegtayoo maalintii dambe haddana waxaan arkay kii oo dul taagan oo kijadii aan ku jiro, gabadhii shower mar alaale markuu ma aqaane wax yar kala qaataan buu ku yiraahdaa, malaa orod soo maydhana. Markaasay suuliga gasha ma suuliga maku hubsaday? Markaasunbuu madbikii iyo meeshii aan wax ku karinayay saa isku soo hortaagay. Kiyo saa isugu kala xoqay, war waa maxay, maxaa kaa khaldan dumaashi? Ama dumaashi hay odhane. Waxaan ku iri, anigu waan kaa helay, aad baan kuu jeclahay. Inaabtida waxba mataqaana, ma ogtahay, xoogaa xaggan sare u yara weyn tahay. Marka inaabtidaa waxba ma garanayso, korontadaa ka maqan. Anuu adigan kaa helay, waan ku jeclahay. Iyadu dhoof keliya tay ii gashay, iyada waan dhoofinayaa, adiga diyaarad baan ku saarayaa, Ardisa baan ku geynayaa, baasaboorkaygaan kuugu qorayaa fiisaha, baasaboorkaygaan kugu kaxaynaya, waan ku guursanayaa, iyadana waan furayaa. Dumaashi hay odhan. Iyadii suuliga ku jirta intuu waxa ii akrinaya aniga iga gaarsiinayo.
Acuudu billah. Maryan, sorry, samurta ka dhiga guys. Maryan oo walaal wanaagsan oo inala joogta oo qof qiimo badan, waxay soo martay, waana geesiyad. Habluhu kala geesisan yihiin. Qofku sheekadii wixii soo martay dadka qaar baa ka baqa, laakiin waa geesiyad Maryan. Sheekadeedii bay nala wadaagtay, waxaan ka faa'iideyno waxyaabo badan baa ku jira, aadna u adag tahay. Caawa dhagahuna siiya. Sorry Maryan iyo love samurda ka dhiga. We love you. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir, intaas markuu iga gaarsiiyey fiisahan, baasaboorkay kugu dhufanaya, waan ku kaxaynaya, iyadoo waan furaya, iyadoo korontadaa ka maqan, iyadoo dhoofun bay rabtay, iyadana waan dhoofinaya, adigaan ku guursanaya, anu adaan kaa helay, waan ku jeclaaday, waxaan doonayaa inaan aan yeesho dumaajinahay odhan xabiibi iyo wax iigu bedel. Bahal dhirbaaxa intaan qaaday baan uga soo gooyey, mid shimbira ka dul yaaceen.
Allahu akbar. Maryan run in the building. Ku soco.
Wacdii aan kaga siiyey dhirbaaxada ayuu sanqadhii ay maqasho saa isna diba boodo, dhabankii xanuunay oo dee nin madow buu ahaa, gacanteeduna kumay sawirmayn awalbe, laakiin saa uu baxay oo dhabankii uu xanuunay oo saa uu hayo wejiga duuduubaya, suuliga kasoo baxday. Markaasay tiri, "Waa maxay, maxaa sanqadhay?" Markaasuu yiri, "Koob baan qaadanayo, koobkii baa iga dhici gaadhay, dhulka iga dhacay, koobkaa ii dhib dumaashi." Koobkii buu qaatay.
Koob baa sanqadhay. Go Maryan, hee.
Koobkii markuu qaatay, Cabdiqaadir, oo habeenkii waxaan go'aan ku gaadhay inaan reerkan iskaga tago, reerkana aanan isku dirin, gabadhanna ninkeeda de way aragtaa oo maalintii ugu horreysay marna aniga i eegayey, marna sii socodkayga marna soo socodkayga la hadli lahayd hadday damiir leedahay. Waan arkay gabadhan inaanay ninkan la hadlayn, ninkana uu yahay horor iyo iimaan laawe. Marka intaan reerkan isku diri lahaa inaan ka tago, dharkayga baan soo urursaday. Gabadhii waxaan ku naabsaday waan tegayaa. Qol baan ugu yeedhay markaa. Qolka markay ila soo gashay uuna dhegaysanaya, wuxuu islahaa, "Talow maaday kugu diraysaa?" Markaasaan ku uri, "Anigu waan tegayaa." Waxa weeyaan waxaan aaday, waa subax jimcaha, marka anigu xaafadii baan aadaya, iskuulkaygii baa la bilaabayaa. 5 cashana waan kula joogay, shantaa casho again and again kugu filan, iminkana waa shaqaysan kartaa, dee waan ku imaanaya.
Haye.
"Walaalo, maxaad iiga tagtay? Maad ila joogtid? Alla walaalo, maad ii sheegtid mar hore inaad tegayso? Shopping baan kuusii samayn lahaa." May, waad mahadsan tahay. Waayahay. Way baxdayoo lacag yar bay soo qaadayo, lacagteeda markay soo qaaday lacagteeda ii keentayo. Markaasuu intuu soo baxay buu yiri, "Gabadha miyay tegaysaa?" Markaasay tiri, "Haayo, way tegaysaa." Maryaheedii soo urursatay, xaafadii bay aadaysaa, iskuulkii baa loo bilaabaya. Markaasuu yiri, marka iyadu waxay leedahay, "Cali baan kuu wacaya." Cali waa inankii isagu adeerka u ahaa ee arooskiisa noo shaqaynayay, marna gurigana keenaya, marna guriga waxaan u baahano aroos ka shaqaynay. Aniguna waxaan leeyahay, "Maya, ma raba Cali, anaa taxi dalbanaya." Isaguna intuu halkan kasoo baday buu yidhi, "May, may, may, gabadhan nin wanaagsan baa dhalay, aabo boqora baa dhalay, inagu inoo soo dhiibay, mas-uul baynu ka kahay, ammaanay inagu tahay, ammaanada waa la xejiyaa. Markaa mar haddii ammaanada la xejiyana, Cali baan saaraynaa, weliba anaa salaada u socda masaajidka, gurigii baan geynaynaa, ku hubsanaynaa, guriga markaan ku hubsanaa masaajidkana tegaya, anaa kaxaynaya."
Balaaya ku kaxaysay Maryanay, ha yeelin, ha igu yeelin, yaan ku odhan sanbacade. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaan leeyahay maya, inaabtida waxaan ku leeyahay maya, anigu niman ma raacaye, aniga taxi baan qaadanayo iska tegaya. Markaas waxay leedahay, iyana waxay leedahay maya, waxba isagu yuu ku raacayna, Cali baa ku qaadaya. Isaguna wuxuu leeyahay maya, aniga iyo Cali baa wada qaadayna.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi may may, gabadhan waa gabadh yar, waa gabadh yar oo qurux badan oo hadda soo kacday, intay meelahaasi hiis istaagi lahayd oo hadhow la odhan lahaa reerkii gabadha la siiyey baa dayacay, gurigii baan ku hubsanay. Markaasay gabadha waxay leedahay naabtiday, war gabadhan walaashay ma taqaano waxaase, maxaad ka wadaad gabadha u ceebanaysa oo leedahay meelahaasi sii hiis istaagaysaa? Dee waa ammaano, inagay ammaanay ku tahay gabadha layna siiyey, anaa ka mas'uula, waa inaan gurigii geeyo.
Oo ammaanada sadiga la dul istaagay.
Dee markaasay tiri gabadhii, war way kaa baqaysaa gabadhii, maad iska daysid ha tagtay.
Haye.
May, anaa kaxaynay, oo ammaano, naga daa warka badan. Caligii baa yimi oo ina keen gaadhigii, xaggana ka fuulay, isna xaggan ka fuulay. Soconay waddada yadii wadda aan ahayn buu gaadhigii maraya. Oo xagaad inagu wadaa? Dee waxaan inagu wadnaa meel halkaasaan ka sii qaadaynaa laba nin oo masaajidka u socda.
Allahu akbar. Waddo aan gurigiiba ahayn baa lagu leexiyey.
Wadda aan gurigiiba ahayn. Soconnay, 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 40 daqiiqo markaan soconayno oon dhinacayagii gurigaygii dhinacaan ahayn aan u soconno baan ku uri maxaa khaldan dee?
Haye.
40 daqiiqo haddaad meesha nimanka ka soo qaadsan ay tahay, gurigaygii baaba ka dhawaayay, maa gurigayga i geysaan marka hore soo dhigtaa?
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay maya dee isdejiyo, nimanka waan soo qaadana, hadda way dhowdahay, markaan nimanka soo qaadno ayaan guriga ku sii marinayna, markaasaan masaajidka tegeen.
Allahu akbar. Toos bay u adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan ku soo baxnay meel guri la dhisayo oo saa geed weyn ku xidhan yahay oo dhinac kharaabada ka aho ayuu gaadhigii saa u soo hor istaagay. Gaadhigii markuu saa u soo hor istaagay, waxaa taagan afar nin oo Etoobiyaana oo dhaadheer oo buurbuuran ayaa taagan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Afartii nin markay taagan yihiin, markaa anigu waan garanayaa, waa Itoobiyaanka waan aqaanaa. Odaygani gabadha naga guursada Maraykanka yimi af Etoobiyaan ma yaqaano, laakiin Caligan gaadhigan ugu wada uu yaqaanaa af Etoobiyaan. Deetana waxay yidhaahdeen uu degay. Markuu degay ee uu odaygii iyo Caligii ay ag istaageen oy nimankii salaameen oo ay salaameen nimankii, oo markay wada salaameen nimankii qusquslayaan oo ay gaadhigii soo aadeen, laba nin oo xaggan ka fadhiyey maahay xaggii kale ay iska soo fureen oy rabaan inay soo galaan.
Haye.
Ayaan xaggii kale intaan furay oo kabihii gacanta ku qaatay, bacdii yareeda dharka yaraan ku watay iyo lacagtii gabadhu soo siisay iyo wixiiba waxay ku jiraan, taleefonkii yaraa baan gacanta ku haystaa, labadii kabood baan gacanta ku qaatay, saasaan isku dhigay.
Allahu akbar.
Hortaaban.
Ilaahow badbaadi. Ilaahow Maryan run noo badbaadi. Samuurada waxaa ka dhigtaan go go Maryan. Go go Maryan ka dhiga. Baxso. Laytana ha ilaabina guys. Layt waa ilowdeen. Please.
Saasaan isku sii daayay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa caligii iyo kuwii Etoobiyaankaa mid yar dhuuban baa i daba ordaya. Markaasuu odaygu wuxuu leeyahay war soonigii kulahaa madiidada soo samee, iminka haddaad uu i daba ordaya, calooshiibu ila daba ordaya, inkaar qab kii calooley ee dumaashigay.
Haye.
War sootaan kulahaa madiidada soo samee, haddaad madiidada soo samayn lahayd iminka may cararteen buu leeyahay. Madiidadii ma maqlay.
Haye.
Shirqoodka markiiba dareemahayguma ii sheegeen nimankani inay wax kale damacsan yihiin iyo 40 daqiiq 40-kan daqiiqaan soo socday guriga wuxuu ninkani igu hayay iyo wixiisii iyo wuxuu xashay waxbaa ii waansa sii orday anugu, waansa sii waxaan ka sii qaaday orod dheeri.
Haye. Alxamdulilah haddaan madiida lagu qaban.
Hadday labadii daba ordayaan oon sidii u ordayo, meel guryo la dhisdhisaya ah ayaan meel guryo la dhisdhisaya ah baan galay. Deetana way meesha way yimaadeenoo way iwaayeen, meel yar baan ku dhuuntay derbiya, way iwaayeen, way iska noqdeen. Meeshii baan ku jiray, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, madiidadiiba ma maqlay, adduunkiiba wuu igu soo yaraaday.
Haye.
Wadnuhu suu rugtaa ii hayay, wadnuhu rugtaa ii hayay ayaa waxa dhacday gabadh yar baa meeshii soo martay oo ilaa 8 jir ah. Markaasaan kuri kaale habar kaale. Markaasay ku tiri maxaa meesha ku gelay? Masaan kuri halkan laba nin ma joogaan? Markaasay tiri may. Markaasaan kuri halkaa ka wareego wadadaa dheer, laba nin inay soo socdaan eeg. Markaasay igu tiri may, ma soo socdaan.
Haye.
Ma soo socdaan, ma soo socdaan miya? Haa, waayo iska tag habar yar. Gabadh yar oo iska tagto, taleefonkiiaan gacanta ku hayay baan eegay inay ateena leedahay, ateenadu way leedahay. Walaalkay baan wacay, walaalkayga muu qaban.
Mid kalaan wacay, kii kalaa iga qabtay. Hadalku wuxuu igaga soo baxayaa dirqi, waan neeftuuraya. Ilaa waxaan soo orday intaasoo dhan. Orodka waxa ii dheer cabsi. Wadnuhu wuxuu ii leeyahay wuxuu u shaqaynayaa si xadka ka baxsan. Walaalkii wuxuu leeyahay, "Walaalo, bisinka maxaa kugu dhacay? Maxaad la xiiqsan tahay walaalo? Maxaa ku almugsan?" Waxaan ku uri, "Meeshaan joogo xitaa ma garanayo." Markaasaan ku uri, "Walaa, meeshaan joogana ma garanayo. Waa lay afduuban gaadhay, dirqi baan kusoo baxsaday, halkaasaan joogaayo." Gurigii markaa la dhisayay lambarkiisii baan u sheegay, guriga lambarkaasee la dhisayaan joogaa. Wadada ma garanayo, xaafadan ma garanayo, meelaan weligay tegay ma aha, magaalada waan ku cusubnahay oo magaaladii hore aan kusoo kornay ma aha. Walaalkay meeshii lambarkii buu raadiyey. Hoteel weyn baa markaa u dhow, hoteelka magaciisiina waan u sheegay. Uu yimi walaalkay. Markuu yimi ee uu saa ii arkay cabsida iyo meesha yaraan ku jiro iyo baqdinta iyo argagaxa iyo waxa iga muuqda, laabtuu ii soo geliyay. "Walaal, maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Maxaa ku helay walaal?"
Maasha Allah.
Wixii baan u sheegay.
Walaalnimadu waa wehel, walaalnimadu waa wehel. Ku soco. Haya.
Wixii baan u sheegay igu dhacay iyo ninkii iyo inuu saa igu sameeyey iyo inuu isoo afduubtay iyo inaan ku uri aniga keligay baa tegaya gurigan, waxaan uga soo tegaya isaga ahayd igu dhegay, xaaskiisa iga reebi weyday, halkaa ila yimi gaa tagsigii Cali watay. Wixii baan uga sheekeeyo. Inankii kale walaalkay baa igu soo celiyey. Anigu ma hadli karaya markaa. Laba kelmadood markaan idhaahdo cabaarba wadnuhu si wadnuhu ii qaboobo ayaan nasanaya. Inankii kale walaalkayaan garaacay, iga qaban waayo baa isna soo celiyay. Wuxuu ku yiri, "War gabadhii yarayd ninkii baa afduubtayoo way sigatayoo maanta weligay maan arag iyadoo sidan u baqanayse, halkaasay joogtaay, waan soo soconaa, ninkii waan dilaynaa, waan dilaynaa hadduu noolaado. Horta iyadaan gurigii geyno." Gurigii baa la keenay.
Faadimo Isaaq, soo dhow, hadda aan ku baafinaya. Calaykum salaam. Haya.
Naagtiisii intuu u tegay odaygii Calooley buu wuxuu ku yidhi, "Mataqaana Cabdiqaadirow, gaadhigii tagsigii markaan saa u raacnay, gabadhii yareed sawta saa ii saloolatayba oo dhakada iiga baxday."
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Way isku kayloohdayba. Wuxuu is yidhi kolley warkuugu soo gaadhayaa kaga sii horey dacwadaadu. Masaajidkii buu yimiyo, inamadayadii masaajidkii bay tageenoo masaajidkii markay tageen markaa hooyo waxay ku tiri, "War isdejiya, ninkaasi waa seedigiin, ninkaasi walaashiin buu qabaa, wixii khaladay dhacay waynu eegi doonaa, laakiin ninkaas waan idin aqaanaa, waad gacan dhiiran tihiin, ninkaa gacan ha saarina, Ilaahay haddaa taqaanaa ninkaa ha taabanina." Waa bay dheheen oo masaajidkay tageen.
Waan saari lahaa wallahi gacan iyo bili. Haya.
Masaajidkay tageenoo masaajidka markay tageen Caligii bay qabteenoo sida kubadda ugu tunteen. Odaygii oo halkan iswaalwaalaya, calool weyn baa halkan kasoo baxay. "War yaadha, maxaad idinkeena adeerkaa u dilaysaan inamadiina yarara edabta xun leh?" Markuu yiri meelaan halaan rabay roob ma igu helay bay kaga dhigay. Qabo cajuuska kadh kadh.
Calool waa la garaacaya.
Kadh. Haa, isagaa soo doontay, isaga looma soconay, inankii yaraa tagsiilaha ahaa baa la garaacayay. Odaygiina hoo bariiska la yiri, hoo bariiska. Odaygii markii la jajabiyey ayuu boolis wacday oo boolis baa meesha yimi. Labadii wiil waa la xidhay. Labadii wiil markii la xidhay, aaba waa muraada, hooyo way qaadan la'day. Na hooyo, iminka Ilaah baan kugu dhaaray, muxuu kusi hooyo, ma been baad igu taqaan? Wallahi saasuu igu sameeyey, saasuu igu yiri, halkaasuu igu baalkiyey, balaayo igu tiiriyey xitaa. Markaasay hooyo, acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, halkaasay geysteen, halkaasaan kasoo cararay, halkaasuu walaalkay iigu yimi. Markaasay waxay samaysay hooyo, waxaa soo hadashay gabadhii ayaa soo hadashay inaabtiday. Waxay tiri, "Ninkaygii baa disheen, gabadhiina yarna iyadaa saloolatay. Midda kale guriga markay joogtay iyadaa qumanay qumanay u samayn jirtay ninka, oo gabadhiiba waan ka yaabo guriga mar alaale markay timi labiska iyo xaragada iyo qumanayda iyo isruxa anigaaba ka yaabana."
Adkaata. Haya.
Ayadaa doonaysa inay soo jiidato. Dee naag waa ninkeed, ninkeedii bay u hiilinaysaa. Uma xuma naag ninkeedii u hiilinaysaa.
Iyada soo garaac markaa. Haya.
Cabdilqaadirow, ma anigaa u sameynaya qumanay qumanayda? Oo markay hooyo waxay ku tiri, "Aniga labadeed gabdhood baa tiri idima kala xigeen, markale quraacda idiin soo dhigaysay ee indhihiisu isagoo ku maqnaayeen, maxaad u odhan weyday hooyo adigu haddaad khayr qabto tahay, war gabadha maxaad ka eegaysaa dumaashida yara inala joogto?" Dee iyadaa isku ruxaysay, iyadaa markay soo socotayna 1000, 2000, markay sii socotana qumanay leexi toos iyadaa u sameynaysay. Hay, isagu nin buu ahaa, dee iyadaa u sameynaysay.
Hawshii inamadii waa lasii daayo, isagii aaba u yimi, wuxuu yidhi waan khaldama, wiilasha inaan xidhan may ahayno, sooriyo. Wiilashii waa lasoo daayo, hawshii halkii baa lagu baktiyey. Hawshii markii halkii lagu baktiyey, odaygii ma hadhaya mise ma hadhayo? Maxay idinla tahay? Hawshii markii halkii lagu baktiyey, Cabdilqaadirow, iskuulka maalin tegey. Iskuulka markaan tegey, iskuulka anoo kasoo socda ayaa gaari yar i dhaafay.
Adkaa tahay, haye.
Yaabayo, waxaan is yidhi gaadhiga kani gurigiina xaafadihiinana ma ahayn, gaadhigani gaadhigii inamadiinana ma ahee, muxuu ahaayo? Gaadhigii baan sii eego, waxaan gartay inuu gaadhigii Caliga yahay oo odaygii Caligii baa saaran.
Haye.
Haddaan soo socday.